Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dhowr qodob aan idin kala qaadqaadi doono, oo aan ugu horraysiinayo foolxumooyinka ka dhacay ee lagu sameeyey ummadda Ciise ama beelweynta Ciise ee ay ku samaynayaan nimankan Hargeysa ka tegay qaranka sheeganaya Isaaqu. Waxaa dhacay, aynu ognahay, laba dumar ah oo midi aanay qaangaadh ahayn oo ilaa 7 ilaa 12 ah, midna la qabo ay carruura leedahay, in lagu kufsaday meesha lagu yidhaahdo waa galbeedka, meesha lagu yidhaahdo galbeedkee la yidhaahdo Gargaaro Galbeed ayaa lagu kufsaday. Way yaaceen nimankii Hargeysa joogo, saraakiil iska dhigaya, lacag bay qaadeen dhowr iyo 20 kuna. Odaygii inanta yar dhalay aan qaangaadhka ahayn ayaa lays yidhi aamusiiye. Ninkii inanta dhalayna wuxuu yidhi: arrinkani miidhiyuhu socdaayo Ciise u yaalla, arrin aniga ii yaalla maaha. Tii kale dee la qabay carruuraa lahaydna iyadana sidii oo kale arrinkii Ciise wuu wada gaadhay. Niman Ciise ah baa markaa gadooday. Waxay galeen meel la yidhaahdo, waxa la yidhaahdaa Garbo Garbacad alay galeen. Afar nin dhaawacna waa jiraa, afar nin oo Hargeysa dee ka tegay oo Isaaqiya ayay qabteen. Nin Samarooni kuma jiro, nin kale kuma jiro, waa niman reer bariya, waa saddex nin oo Habar Jeclaa iyo nin Garxajisoo Habar Yunis ayay haystaan. Meelay geeyaanna ma hayaane, gol xifti bay la dul taagan yihin. Hore aan ugu sheegay, hore ayaan ugu sheegay. Marka waxaan leeyahay, shaadh ayaa la doonayaa ummad in loo gashado iyagoo reera beenna ku sheekaynaya le waxaanu nahay qaran. Qaran atiin ma jiro, iyagii baa isku haystaa. Marka beesha Ciise waxaan u sheegayaa, waa si walba laydinla hadal, waxay maraysaa dumarkiina in la kufsado. Annagu shaqo Ilaahay kuma lihin, mana taageersanin dulmiga ka socda Hargeysa iyo Burco iyo Berbera. Shaqaanu ku leenahay ma jiro. Waa nimankaa Yuhuudda wata weeye. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Marka waxaan idin leeyahay, xuduud Isaaq ma kala laha. Kooda Jabuutiga aad joogtaan ku dhashay Hargeysa isaga iskale, ka Kenya ku dhashay Hargeysa isaga iskale. Sidaa adiguna xuduud lagugu kala sameeya. Waa iska soo saaraysaa inamadaa yarar. Dhulbahantaba wuu iska soo didiyey sida xoolaha iska soo didiya. Anigu run baan idiin sheegaya, way jabayaan, way ku jabayaan. Ninbaa wuu yaabay oo fajacay oo amakaaga, markaasuu yidhi: war heedhaha, neefkaanu gowracno maxaa qulaanqujaa xagga hore raaciyey? Waxaan la yaabay, ilmaadeerayaa, beeshan Habar Jeclee baaba'aysa. Bari baynu ogeyn, waxaynu ogeyn meesha la yidhaahdo ee Goreya Cawl, toddobaa la dilo, shan baa Habar Jeclaha, afar baa la qabto, saddex baa Habar Jeclaha. Waayo, sababtan aana idiin sheegaya, Habar Jeclo dulmi bay dhex orodaa, halka sida ku baaba'aysana waa taa dulmi. Bal Ilaahay baan ku yaalla, galbeed maxaa ka yaal? Markaa Ciise waxaan leeyahay, wax laan la yidhaahdaa ma jiro, wax dowlad la yidhahdaa ma jiro. Waa niman Isaaqa oo drees idin soo xidhay, idinkuna ka Jabuuti, ka Kililka Shanaad, ka meesha aad degan tihiin gashada. Anigu run baan idiin sheegaya, shantaadaasi nimaanay kaa reebin igawalaan Isaaq sharci kaaga helayo. Aniga ka dhashay kulama soconno. Laa ilaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Samaroon ragga kufsaday dumarka waa Isaaq. Nin Samarooni kuma jiro, nin Gabooyihi kuma jiro, waa Isaaq wey. Waa si labadan reer madaxa si wanaagsan la isugu geliyo. Ciise waday ku taallaa, wax idiin hadhay wallaahi ma jiro, laakiin se inta laaminaysaan iyo waxaan shubaysaan wallaydaan kob caleelle uga soo durdurinayn. Waayahay, markaa waxaan idin leeyahay, dagaal baa idiin furan oo aad jihaadaan, waayo wax idiin hadhay mar haddii dumarkiinii la kufsanayo oo la doonayo kootarabaan in laidinkula hadlo, idinka idin taalla. Shaqa Ilaahay annagu kuma lihin. Horena waan ugu sheegay, wiiggaaba waanu degay oo inamada Habar Yarara, Habar Jecla, aniga laas kaga taga. Wax allaale wixii idinla jooga shaqadiinna qabsada, waa jihaad weeye. Xabad ha sii daynina, golxuf ku laaya. Run baan anigu idiin sheegaya, dulmi baa laydinku yimi, gurigiinni baa laydinku soo doontay, berberaaye.
Waayo waa laydinku soo weerar qaawan baa Isaaq idinku soo qaadee, waynaa weerar qaawan qaataa. Run baan lagu idiin sheegay. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.